Ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, in badan. Cadaadah furay hanaanka xisbiyadaa horseeday, cadaa himilada lahaayo haatan baad dhabaysay. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, tan iyo in badan, hogaami Puntland. Cadaadah furay hanaanka xisbiyadaa horseeday, cadaa himilada lahaayo haatan baad dhabaysay. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, tan iyo in badan, hogaami Puntland. Adaa heelanoo halyeeya, taniyow hormuuda, adaa hawlkaroo haldoora, taniyow horseeda. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, in badan. Adaa heelanoo halyeeya, taniyow hormuuda, adaa hawlkaroo haldoora, taniyow horseeda. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, in badan.
Waxaan aad iyo aada uga mahadcelinayaa guddigii qabanqaabada soo dhaweynta aniga iyo wafdigii la socday. Muddo 3 beri ah ayaan ka soo sokaynay Garoowe oo kusoo jirnay safar inta u dhaxaysa Garoowe iyo halka. Waxaan intaan safarka ku jirnay usoo kuurgalaynay mashaariic aada u fara badan oo ka socotay degaanada, oo ay ka mid yihiin jidadka iyo mashaariic cusub oo ah sahminta waddada Qardho Bayla iyo waddada Kalabayr Caluula, oo iyagana aan soo dhagax dhignay. Waxaan kale oo runtii hilmaan hadal kuma jira aan ka hormarinayaa marka ugu horreysa tacsi ku aadan dhibkii ka dhacay maalin dhoweyd magaalada Boosaaso oo ay ku gooriyoodeen labada caaqil, waxna ku yeeloobeen dadka kale. Waxaan rajaynaynaa inta dhaawacna Ilaahay inuu booqa dhigayo, intii dhimatana Ilaahay u naxariisto. Waxaan laamaha amniga ka sugaynaa oo taliyihii booliiska iyo taliyaashii kaleba halka joogaan warbixin waafiyo amni oo tafatiran oo caddaynaysa sababta qaraxaas, inkastoo qaraxyo badan ay dhaceen oo aanan inta badan dhibahaas ay jireen, laakiin kan wuxuu ka duwan yahay oo waxaa lagu beegsaday dad birmageyda ah ayaa ku geeriyooday. Wuxuu u baahan yahay tafaasiil dheeraad oo amni ah. Insha Allah waqtigeedana inaad la wadaagtaan dadweynaha iyo bulshada ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, tallaabada ku habboona laga qaadi doono. Dabcan intii aan soo soconnay waxaan kaloo aada ula kulmaynay bulshada degaanada aan soo marnay, xog waraysi baahiyahooda iyo duruufaha ka jira, iyo inaan warbixinno ka siino xaaladda dalka uu marayo iyo meesha dalku uu u socdo. Waan ku faraxsanahay muddadaas aan soo soconnay aniga iyo wafdigaygaba inaan wax badan oo hawl ahaa soo qabannay, dadweyne aada u fara badan oo qaybo kala duwan isugu jirana aan halkaa kusoo kulannay. Waxaa aada ii farxad gelinaysa dhammaan meelihii aan soo marnay siday dadka ugu heelanaayeen dowladnimada, siday dadka ugu kalsoonaayeen dowladdooda, siday dadku u galeen marxalad cusub oo layska waraysanayo waxqabad.
Dadkii aan la kulmaynay waxna way ka mahad celinayeen wixii loo qabtay, waxyo baahiyahoodana way sheeganayaan oo waxqabad u baahan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay dadka reer Puntland ka gudbeen marxaladdii yabyabka ahayd ee dowladnimada la isu celcelinayay ee cagta saartay marxaladdii horumarka iyo dowlad wanaagga. Waan uga mahad celinayaa, waan ugana mahad celinayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda ee arrimahaas ka shaqeeyey, oo milate oo ciidan iyo rayidba isugu jira ee u howlanaa. Waxaa wax aada iyo aada loogu farxaa muddadii aan soo soconnay ciidamadu siday heeganka ugu jireen oo har iyo habeen ay u saaran yihiin buuraha si nabad iyo nolol loogu noolaado dalkan. Waxaan dadka magaalada Boosaaso ka codsanayaa, muddooyinkii u dambeeyey waxaa jira hoos u dhac dhinaca amniga oo runtii arrimihii magaalada Boosaaso ka dhacay ee xanuunka badnaa ay sababeen. Maxaa yeelay markii arrimahaas dhaceen hoos u dhacay howlgalladii ciidanka amniga ee wadajirka ahaa. Arrimahaas waxay ku tahay Puntland iyo magaalada Boosaasoba dhaawac. Waxaan rajaynayaa in gacmaha la isqabsado oo si deg dega looga kabto, maxaa yeelay ma aha wax aynu hortan ka geli karna amnigeenna iyo nolosheena. Insha Allah dowlad haddaan nahay, waxaan anoo ku hadlaya magaca dowladda diyaar u nahay wax kasta oo amniga sugaya, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay wadaxaajood iyo hadday tahay amni in laga wada shaqeeyo. Waxaana rajaynayaa arrimahaas inay noqdaan kuwo u horseeda magaalada Boosaaso oo ah xarunta dhaqaalaha ee Puntland inay kaalinta ay leedahay gudato. Waxaad ogtihiin sida hadda guddoomiyaha degmada uu ka sheegay, magaaladan oo ah magaalada xarunta dhaqaalaha waxaa ka socday kaabayaal ka duwan kaabayaasha kale oo aada u ballaaran, oo ay ka mid tahay ballaarinta garoonka magaalada Boosaaso, oo macnihiisu uusan ahayn inay dadka soo degaan dhoofaan, macnaha loo ballaarinaya ay tahay inay badeecad ka dhoofto oo badeecad ka soo degto oo deked kale uu noqdo. Waxaa kaloo ballaarin ku socotaa insha Allah dekedda Boosaaso oo aad ogtihiin hadda in la dhammeeyey xafaaradeedii iyo qodideedii. Maalmaha soo socdana insha Allah waxaa bilaaban doona dhismaheeda degmada magaalada dekedda Boosaaso oo runtii muddo badan dib u eegis lagu hayay heshiiskii hore loo galay oo wax ka soo noqdeen. Faahfaahinteeda goobo kale ayaan ka sheegi doonaa, laakiin waxaan igu bishaaraynayaa dekedda Boosaaso hadda mashruuceeda waagii horeeto shirkadda keligeed ayaa dowladdu siisay. Markii horeeto duruufo jira awgeed waxaa lagu guulaystay dib u eegistiisa inay dowladda Puntland qayb ku yeelato shirkaddaas oo ay 25% iyadu leedahay hadda kadib. Waxaan rajaynayaa arrinta ka socota ballaarinta korontada oo isagana meel fiican maraya. Waxaad ogtihiin shirkii golaha wasiirada u dambeeyey waxaa lagu yagleelay shirkad midaysan oo shirkadda korontada magaalada Boosaaso ama Puntland oo dhan ah, laakiin Boosaaso ka bilaabanaysa, si shirkadaha kala duwan ee korontada ka shaqeeya iyo tii dowladdu lahaydba ay u noqdaan mid qura, si ballaarinta socota ay u noqoto mid wada jirta oo aysan noqon xargo iyo keebelo isdaba yaacsan oo iska soo horjeeda. Arrintaas waxay gogol xaar u tahay bilicda iyo horumarka magaalada Boosaaso si loogu noolaan karo oo ay koronto jaban u hesho. Dabcan dowladdan aragti waasica bay ka leedahay dalka Puntland guud ahaan, laakiin sida ay Puntland hooyada federaalka u tahay ayay Boosaasona waxay u tahay hooyada Puntland. Iyadaa ah ubuucda, iyadaa ah salkii lagu fadhiyey. Awoodda dowladdan waxay isugu geynaysaa Ilaahay idankiis inay magaalada iyo waddada ka baxdaba ay noqoto waddo hagaagsan oo dhaqaalaha iyo horumarka iyo noloshaba kabta. Indhihiina markhaantin ku ah waxaa ka socda dib u habaynta jidadka laga bilaabo marka hadda aan meesha inugu nimid wax aan ka fogeyn maaragtay 300 oo mitir haddaba ka yareen waddadii ugu horreysa aan arkayay, ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo buuro wada loo Laascaro u socota. Arrintaas runtii arrin dadka reer Puntland ay bogaadiyeen, dowladda Puntlandna ay ku ammaanan tahay, khaasatan wasaaradihii sida dhow la socday ee wasaaradda howlaha guud, qorsheynta iyo maaliyadda, iyo shirkadihii qandaraaslayaasha ee ku guulaystay inay ka soo baxaan waajibaadkii loo igmaday. Warbixintii ugu dambeysay hadda aan soo qaadanay waxay 45 buundo oo halis ah u dhexeeyey.
Magaalada Boosaaso iyo Kalabayr, hay-addii Ceel Daahir Ceerigaabo dhisaysay ayaa waday. Waxay warbixin nagu siisay 45-kaas 32 ka mid ah tay hadda gacanta ku hayeen wey. 12, 32, tiro kale oo sagaal ah. Adigu waxay noo sheegeen inta aan la bilaabin inay saddex tahay. 45-kaas 42 ayaa qaybina dhammaatay, midda ugu dambaysa maanta tahay 90%, kuwana gacanta lagu hayaa. Markay intaa israacaanna kulligood waxaa la saari doonaa daamurkii iyo laamigii. Wadda aad u qurux badan oo sidii loo sameeyey si ka wanaagsan ayaa soo bixi doonta. Arrintaasi runtii waxay mudan tahay in lagu bogaadiyo dhammaan dadka reer Puntland, shacab iyo dowlad iyo kambaniyaba. Aad baad u mahadsantihiin. Wakti dambe weeye, hadalkeennu waa dhiman yahay. Waxaa socda, sida halka la sheegay, cayaarihii degmooyinka gobolka Bari. Waxaan aada ugu boorinayaa oo ugu bogaadinayaa maamulka gobolka iyo degmada ee Boosaaso ee martida loo yahay iyo degmooyinka cayaarayaba. Cayaar wanaag iyo horumar badan bay soo gudbiyeen, laakiin waxaa ka soo baxday dhaliil iyo foolxumo garoonka xaggiisa ah. Muuqaalka adduunka maanta sidii hore maahano, camera meel wada taalo oo afartan baynajaha laga daawanaya. Marka Boosaaso waa hooyadii Puntland iyo garoon cayaaroo qurux badan ma leh, waa isqaadan weyne. Wasiirkii oo mar la hadlaayay garoonka wuxuu yidhi: "Reer Boosaasodow ama reer Baryow, lacag baan leenahay iyo garoonka wax ku darsan mayno, waa iskala daayuu yidhi. Marka dowladdu diyaar bay tahay. Garoommada la dhisay dowladda keliya ma dhisin. Alla ilahay, dowladda waxaa wax lagu darsan waxaa ka mid ah jidadkan hadda la socda. Waagi hore waxaa la dhihi jiray wax lasoo ururiyo, wax lasoo qaaraamo. Dadkii dowladdii waa ka aamin baxeen. Waxaan markaan nidhi waxba yaynan ku darsanay, waxa aan hayna aan gelinno, markana la aamino, dadka iyagaa dhisi doona haddii Ilaahay inta dhiman. Laakiin hadda labadii waddo aan soo dhagax dhignay sahankooda, bulshadii degaankaasi waxay noo sheegeen inay diyaar u yihiin ka qayb qaataan. Waa tallaabo runtii horumar ah. Kala shakiga iyo is-aamin darrada bulshadeenna ku dhex jirtay, oo dowladdu shacabkeeda aysan aamini jirin, oo shacabka dowladdiisa uun aamini jirin, oo madaxda wada shaqaynaysa aysan aamini jirin, waxaan rajaynayaa inay dowladdan jabtarkaas soo xirtay, dowlad ku sifaysan inay wada shaqayso, wada jirto. Isbeddelka ku dhacay ciidamada, isbeddelka ku dhacay arrimaha maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha, isbeddelka ku dhacay kaabayaasha dhaqaalaha, doorashooyinkii qof iyo cod ahaa ee dalka ka dhacay oo aan rajaynayno inta dhiman inay dhowaan dhammaystirmi doonto, magaalooyinka dhimanna laga qaban doono. Intaasba waxay ku dhacday dadaal dowladda iyo shacabkeeda ay wada jiraan. Haddii hawli socoto oo hawli jirto, mar walba khaladaad baa imaanaya, qoonsina wuu imaanaya. Waa wax keligeen aanan ahayn, adduunka oo dhanna ka jira. Laakiin dowladaha mugga leh oo hadda Puntland ay kusii socoto o dhan, waxaa la rabaa haddii khalad dhaco inay khaladkeeda sida ugu degdegsan u saxdo, waddada saxda ay horumar ka qaado, dadkeeda ay la fadhiisato, wada hadlaan. Taladiinna ayaan ku shaqaynaa iyo baahidiinna. Waxaad ogtihiin ceelasha wax badan baa laga qabtay, tacliinta wax badan baa laga qabtay, caafimaadka wax badan baa laga qabtay. Intaasiba haddana markaa fiirsid baahida bulshadan ay qabtaa ayaa kasii ballaaran. Waxaan rajaynayaa nidaamka dowladnimada in loo hiiliyo, dowladnimada in lagu fara adkaado. Dadka dowladda u shaqaynayana waxaa la rabaa dadkooda iyo bulshadooda inay u dhowaadaan oo adeegyada dowladda ay u hayaan ay gaarsiiyaan. Waxaan aada iyo aad iniga mahadcelinayaa soo dhoweyntan. Maalmaha soo socda, insha Allah, waxaad ogtihiin waxaa ka bilaaban doona magaalada Boosaaso doorashooyinkii heer federaal oo aan rajaynayno 16-ka kursi ee magaalada Boosaaso yaal inay dhowaan la qaban doono. Mar haddii doorasho lagu qabanayo, waxaad ogtihiin dad badan baa isugu imaanaya, rag fara badan oo halka aan ku arkayo aan joogi jirin baa jooga. Hadda waxaa lasoo wada aaday waa garan kartaanoo doorashadaasaa lasoo aaday. Magaalada marka la isku soo guryo noqdo, waxaa la rabaa feejignaanta in la badiyo, xamaasadda in la yareeyo, amniga inuu kor u kaco, dadku in ay wada shaqayn sameeyaan, fursadna loo siiyo laamaha amniga inay waajibaadkooda gutaan. Laamaha amnigana waxaan ka rajaynayaa iyagoo waajibkooda gudanaya inay u dhibriyaan bulshadooda iyo dadkooda marxaladda doorashada ku jirto. Marxaladda doorashadu way iska kurbo badan tahay, inkastoo doorashadii saddexda degmo la soo qabtay adduunku nagu ammaanay sida degan ee nabadda ah lagu qabtay. Magaaladan Boosaaso runtii waa magaalo furan oo ganacsi oo cid walba joogta, dad cadow u ah oo badanna ay ku dhex jiraan oo runtii nabaddiid ah.
Waayadii hore aad baa loo xakameeyey, laakiin maalmahan waxbaa falal baa soo kordhay. Waxaan rajaynayaa iyadoo xigmad iyo wadajir bulsho la adeegsanaya laamaha amniga inay tallaabo ku habboon oo aan waxyeelayn amniga guud oo marxaladan xasaaska aan ku jirno u hiilinaysa inay qaadaan, haddii Ilaahay idmo, iyagoo la kaashanaya dhammaan cid kasta oo degaankan iyo dalkan joogta oo wax gacan ka geysan karta. Runtii waxaan rajaynayaa inay si nabad ah oo deganaansho ah oo barwaaqo ah wax walba noogu socon doonaan. Boosaasadii nabadda ahayd oo Boosaaso deeqada ahaydna ay sideeda sii noqon doonto. Wixii naga khaldamana aan sixan doono, horena aan u socon doono. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.